Halka midoo jirta mataqaan?
Baasaboorka inantu ay kaamarada u furto kaluu hanad wataa.
Wadanka fiiri. Fiiri, fiiri.
Kan camal ma wataa kan?
Wadanka fiiri.
Kaasuu wataa, haa.
Hadda waa citizenki. Waa kan.
Kaasuu wataa.
Citizen waa.
Haa.
Hadda ogaada, ogaada, baasaboorka citizenka oo Sweden iyo driver documentiga waa isku ekaadeen hadda, ogaada jaldiyadooda.
Sida Faransiiska camal ifkaay.
Ah, sida Faransiiska uu noqo hadda waa isku
Faransiiska citizenkiisii qaxootigiisa hal waa moogta Gurceel.
Kan waa citizen waa fiiri. Citizen waa kan, citizen waa kan, citizen.
Laakiin magaca
Aniga hal mid aan fiiri, hal midaa kuu sheega kuwiin camera iska xirayo. Hal midaa kuu sheegaya, anaa kaa xiraya, iska dhaaf, anaa kaa xiraya. Fiiri, hal midaa kuu sheegaya. Waxaa jirta markay draft documentigaas aa wadatid, waxaa lagu leeyahay labadaas wadan ma ogolin, ha aadin. Wadankii aad dhibaatada ka sheegta adoo baas ku noolaasho ah oo aad ku safri kartid oo lagugu aqoonsadaa wadataa. Waxaa lagu yidhi dhibki meeshaan ka sheegtay oo balambalka ka sheegtay, see anoo draft document wata u aadi karaa? Kuwiinay ma aadi karta, aqli macnaha shaqeeya maaha.
Mid baan kuu sheegay Gurceelow, adigoo baasaboor yaroo, waxaan ku uri baasaboorka yaroo dadka soo galootigaa la siiyo ugu badnaan 3da sano ah adoo haysta, intaad ka baxdid wadanka, intaad 6 sane ka maqnaatid, haddana tigidh intaad soo goosatid Sweden kumaadan soo noqon karnayn inaadeer.
Ina aadin maaha. Aqli shaqeynaa maaha. Ha,
Caqligaas mid shaqeynaya maaha. Wiilkani wuxuu haystaa baasaboorka weyn buu haystaa, sidaasuuna u soo noqday, fiisana uma baahna.
Hadda qofka Fiiri, qofka hadduu baasboor weys waa freedom, meeshuu doono tagi
Cidna uma baahna.
Aniga hadda Aniga hadda Maraykan baasaboor
karaa.
6 sano uu ka maqan yahay Sweden ka maqan yahay, soo ma dhici ahayn baasaboor.
haystaa. Ayay fiiri, ayay fiiri, aniga hadda ayay aniga hadda baasaboor Maraykan haystaa.
Expire uu dhici kasta.
Baasaboorka Maraykan, ikaadi, baasaboorka Maraykankaan haysto.
Safaaradda ku cusboonaysiin.
Ikaadi, maya, baasaboorka Maraykankaan haysto. Soomaaliya intaan rabaan ku noolaa karaa. Intaan raba markaan ku noolaa karo, hadduu iga dhaco Kenya ka cusboonaysana, 14 days aa laga qabanaa, lacagta fiida iska bixinaya iyo sawiradan geenaya. Adreeskan ku xaraysan lahaana waxaan ka dhiganayaa guriga ama Maraykan ka deganaa ama family member, guriga walaalahay ama hooyaday ama aabbahay adreeskii ahayaan ku buuxsanayaa. Marka uu ii soo dhaco safaaradda ay soo wacaysa, waxaa leeyahay hadda intaad baasboor kuu soo saarayna mana sugaysaa? Haddaa iraadan waa ina sugayaa, meelaa sii joogta labada wiig, taleefonka safaaraddaa soo qaadanaya, way isoo wacayaan: "Gurceel, sharcigaadi reedi waaya, kaala naga qaado." In slave lagu haysta ma ahan, laakiin markaa baasaboorka Maraykan haysatid, meelaha safetyga wanaagsan waa inaad tagtaa oo dowladda iyo amnigaada waa inaad meel amnigaada aad joogto.
Middaa waxaa laguu samayn karaa markaad sharciga weyn haysatid. Adigoo qaxoonti oo sharciga yar haysta laguma samayn karo, safaaradii kuma cusboonaysiin karta baasaboor yar.
Ha, laakiin markuu draft document aa wadatid oo saddex bilood
Cilmiga ha laguu dhigay, caqliga kaashaa la yidhi. Soomaalida caqligiina kaashada.
Ayay fiiri, Ayay fiiri, draft documentka 3 months aa lagu ogolyahay waddanka inaad ka maqnaatid. 3 months oo dhammaan waa inaad soo laabataa.
Wax ka badan haddaad soo maqnaato, neef ever kuma soo noqonayso.
Waxbaa idiin sheegayaa, u kaadi, u kaadi.
Kheela maxaa kheela la wadi, wallahi bilow aniga yaabani.
Waaya kuwan ii kaadi hal mar. Travel documenti ragga haysta, ragga majority raggan ka hadlaya, ragga haysta ee Yurub ku nool ama Maraykan ku nool, meeshay doonaan ha joogaane, way baxaan 90-ka, wayna tagaan meeshay doonaan, ilaa Soomaaliyaba Allah ka dhiga way tagaan. Laakiin dhibaatada jirta ma taqaanin? Ayaga dhexdooda isjaajuusaya, 6 bilood, 7 bilood, sanaday maqnaadaan, way cusboonaysiistaan viisada, way ku ceshtaan, laakiin ayaga iska shifaya dadkan oo iska daba keenaya. Haddana qofkii caana maba kusii jirtaba shaashada caalamka haysta.
Marka sheeka ku haya, fiiri, travel documenti qofka haysto sharciga yar ugu yaraan 6 bilood oo maqnaan kara, 6 months, 6 months ka bacdi.
Aan dhameeyo, sigiisoo maqnaan karaa waa ogahay, laakiin markuu soo noqdo dalkii exactly oo ka haystay sharcigaas kuma soo noqdo. Soo noqodka dambe tigidka wuxuu ka dhigtaa Yurub meelaha kale wuu ka soo degaa kadib.
Deeqa soo qabo, deeqa safiiro kusoo dira, soo qof u deji, soo qabo.
Haye, haye, waa soo qabanaa, soo qabanaa. Ku soco, ku soco baay.
Qofku markuu baasaboor haysto unbuu fiisa cusboonaysiisan karaa, maba cusboonaysiisan karaa hadduuna fiisa haysanin.
War travel document Kenya laguma cusboonaysiin karo.
Laguma cusboonaysiin karo, lagu sameeyey.
Fiiriya, wax yar ma geydaa, wax yar baa fahansiinaya in yar horta. Niyo Aniga European passport anaa haysta sideetan dhowr iyo toban sano, ma fahanti?
Ku soco saaxib. Sax.
Haddaan kaamirada ii tusi karaa, way tusi karaa qofku markuu Citizen markuu qofku yahay, hadda aniga 4 sano Maraykan baan jooga, Yurub waan ka soo maqanaa, ma fahanti?
May, waa ku aamina garaad, iska dhaaf.
Qofku markuu citizen yahay ugu yaraan 6 sano, 5 sano wuu soo maqnaan karaa intuu doono, ma fahanti? Laakiin qof green travel document haysta waddanka 4 bilood, 3 bilood ka badan kama maqnaan karo. Hadduu qofku ku yidhaahdo 3 sano anoo travel document haysta oo waddan ka maqnaa, xaalado caafimaad inuu qofkaas ku maqnaa oo isagoo shil galo isbitaal waddan kale hurto kale, ama de xaalad caafimaad oo dowladda ay og tahay la socota xaaladiisa maahan qofkaas Waddan kuma soo laaban karo, waa been yaa lagu sheegay.
Anaa ka hadli karaa, anaa Sweden
Tigidh kuma soo
Maya, aniga wadankan joogo Aniga wadankan joogaan warka hayaay 6 bilood, 6 bilood ilaa 7 bilood rag waa iska maqnaadaan, cid kontaroshana ma leh, ma fahante?
u dhashay. Sweden anaa u dhashay.
Travel documentiyayna haystaan. Macnaha qofka inuu shaashadaha caalamka qabto oo qofkii meesha soo tegay lagu soo qabto maahan, oo qofkii meesha soo tegay lagu soo qabto maahane, ama uu sawirro soo dhigay, video soo dhigay laga keeno maahane. Qofku wuu maqnaadaa, dalkiisana wuu tagaa, waa la wada ogyahay.
Ama adi fiir, ama lacag lagu leeyahay ninkaan ilaa iskaaska lacag hadday ku leeyahay bis waaye lacag ama lagu leeyahay.
Maya, meel alla meeshaad joogto sharcigaaga in lala soconayo ma ogid.
Aniga maxaa hadli karaa marka?
Tracking lagu sameynaa. Deeq geesoodaan siinaa, deeq geesood ku socod, ninkaan deeq geesood wax badan oo ogyahay.
Meeshaan Sweden ano sharci yariisa ka haystaa, mid la yidhaahdo ID card iyo mid la yidhaahdo degenaansho. Labada ID baa ka haystaa. Waddanka intaa rabo 5 sana ka maqnaada, 6 sana ka maqnaadaa. Hadduu dhaco mid waa khiyaaneeyaa, labadooda midba mar buu dhacaa. Hadda waxay kii degenaanshaha iga dhacsan. Kii waxaa ii shaqaynaya ID ay shaqaynaya. Marka Maraykan oo kale marka ka baxayo ama anywhere ay ka imaanayo, one way ticket u goostaa Sweden, two way ma goosto. Marka dadka looma ogola Sweden haddaad deganayn oo ama u dhalanin, waxaa lagaa rabaa two way ticket, inaad ticket kusoo noqon lahayd iyo kaa ku tegi lahayd waa inaad wadatid.
One way ma fiicna, one way waa lagaa shakinaa.
One way lama ogola, lama ogola, lama ogola Sweden, lama ogola. Marka anigu one way aa goostaa. Markay airportka ka duulayo ka Maraykan oo kale, sharciga la soo baxay Sweden oo deganaanshaha ama ID ma kala yaqaanaan. Marka no bar Swedish kaliya taqaanaa. Marka meesha deganan ku dhaha anigu Swedish waa ahay. Marka one way lii ogolaadaa. Sweden markaa tagaa kuu soo hartay sharciga iyo baasaboorka weynaa waa la soo baxaa. Hadday dib ii baaraan way soo ogaadaan intaa u dhalatay, sharcigaana kaa dhacan, waa inaad soo qaadatid ay igu dhahaan. Markay meeshaan ka dugayo waa inaa qaadatay dhaha, ma noqon kartaa igu dhahay, ma ogtahay meeshaan tegayaa waa dalbanayaa kuwa iskarferkadka sharciga bixiya baa interview lidan waxaa ku maqnayd, waxaa u maqan tahay, maxaa ka shaqaysaa, maxaa lacag samaysaa, wixii bay weydiiyaan. Waraan ma shaqeeyo anaa beelahoofa nololba ma haysa kulaha, waa dhiman rabaa. Inaad lacag siisaan baa soo raadsan guriga siisaan. Haddana ayadii ku degayaa halkaa degan. Okay dhahan sharcigaaga buuxso. Mar walbana way ii buuxiyaan, mar walba waxay dhahaan lama ogola, waa la diiday, mar walba in la buuxiyo. Marka hadduu ninkan sharci Kenya haysto ay dhigiisina weli dhicin, waa soo geli karaa waddanka. Markuu yimaadana wuu dalban karaa. Kadib meesha muran iyo xoogaa isqa qabsi baa imaanaysa, xagee ku maqnayd iyo waxaan la maqnayd iyo in loo diidana leh. Anigu Amerikaan baa ima diidi karaa, iyagaa ii baahan. Qofkan kaloo Kenyaatiga isku xisaab ma nihin. Kuwan aniga ayaa igu khasban mar walba ii sheegaan looma ogola qofka hadda intaas sano maqan yahay, sharci waa kala noqonaa, wayna isiiyaan mar walba. Intaasaa ka ogahay Sweden.
Ah, ku soco marka wax garad.
Laakiin ninka la yidhaahdo hordeeqow, adigu dhaal midda kaa khaldan waxay tahay intaas sanadaad joogtay citizen dalbatid bay ahayd, citizenka waxaa ku leedahay.
Marka Swedishkiina mar waa ku idhaahaa dhegeyso, airportkan waa u sheega, kuwan u sheega I don't need your citizen baa dhahaa. Inta ilmaha ii deganaha come here to feed my kids and reset ay ogolataan yaa I don't need you ku dhahaa.
Waa ogahay Hadda hanad maalin dhaweyto airportka Turkiga.
Hana sharcigaa siina hadda duuba Sweden darta u geeyo hooyada hawsa Sweden sharcigaa siinaya dadka dhahay booliiska u sheega aniga Sweden maxaa iga gala aniga. Fuck
Hadda hanad maalin dhaweyto, fiiri, hadda hanad.
Deeq geesood mucjiso waay wallah. War deeq geesood
Sweden waa baasaboorka Sweden waa la wada haystaa, dadka Maraykan badan waa haystaan.
Hanad day hanad maaragtay hanad maalin dhaweyto citizen.
Laa, deeq geesood waa dhiiqaysta caadiga.
Ha, baasaboor citizen hanad maalin dhaweyto ku arkay aniga oo waxaan ku arkay airportka Turkiga muu joogo, xanaaqsanaa, uu leeyahay waa kan baasaboorka igula soo baxayay. I think qof haddaa aragti soo laabanayo 3 sanana Afrika ku maqnaa, qofkaasi kuma soo laabanayo travel document isaga citizen guduud.
Uusan ka dhicin sharcigiisa no wuxuu haystaa baasboor maxaa la yidhaha Kenyaatiya iyo sharciga weli dhicin. Haddana wuxuu u yimaada inuu cusboonaysiiso, looma diido hadduusan mar dhicin cid ku ogaanaysa Sweden ma jirto.
May isa guduud bu guduud guduud.
Lacag daynaana ma qaadan karo. Iskarfeerka lacag kuma yeelan karaan, waxay ugu yeelan karaan haddaad ahayn Swedish citizen, lacag dayna lama lagu siinayo, soo dayn laguma laha ninkan.
Hadda sawirka fiiri.
Meesha Calaamada guduudaa la gelinaa, sax waaye.
Soomaaliya. Ukeeda bay ukeeda kuwiinay sawirka hadda gacanta uu baasaboorka ku haya miyuu wato? Hadda baasaboor uu gacanta ku hayay.
Ha, baasaboorka Swedish waay, ha, kii Swedish waay.
Ah, kan waay kan isla soo dhigayo soo sawiraya kilibir.
Ha, baasaboorka Swedish watay. Wuxuu yidhi dadkii cadowga igu ahaa wiilkaana aada loo daba dhigtay, waa la dulmiyaa.
Ninkaas citizen waay, waa ujeedaa baasaboor citizen haystaa.
Baasaboorka citizenka waa guduud, waa
Guduud waayo. Yurub baasaboorradeeda waxaan ku aqaanaa guduud waayo citizenka Sweden iyo Norway, Denmark.
Aba hay, anaa hadda hay, anaa hay.
Hadda ay tusi karaa kaameradii.
Kaamarada furtana tustay baasaboorka guduudnaa citizenka wiilkaas haystaa, waa loo jeedaa gacantiisa ku haystaa.
Dadka waxay leeyihiin
Kan qaxootigana waa gaduud, saa ogaadaya Sweden ka qaxootigana waa
Waa baa guduudkan fiir magaceeda waxaa ku qoran yahay.
Kayarina ma guduudba?
Maya, waxaa ku qoran, fiiri, citizen Swedish ah ku qoran, isku mid ma aha. Midna waa ka yar citizen kuma qoran, kan laakiin citizen ku qoran Swedishka.
Ismaqalno, baasaboorka
Ninkan maxaa laga rabaa? Ma la celiyo marka ninkan maxaa laga rabaa? Hanad maxaa laga rabaa? Ma la celiyey?
Baasaboorka hadda uu Hanad gacanta ku haya annaka uma jeedno wax ku qoran inuu baasaboorka
Nairobi aa lagu celiyaa, la isku haystaa. Nairobi aa lagu celiyey tow Sweden ka degay.
Marka dadku waxay isku hayaan badanaa ninkan in Nairobi laga dejiyey iyo inuu gudaha ku jiro. Gudaha horta ma gelin.
Waxaa maqlay Sweden ice bay yeeltay, Maraykan bay iska dhigaysaa, wuu adag yahay.
Airportku ku xiran yahay, airportku ku xiran yahay. Xidigta keliya noo sheegta, laakiin ninka in laga dejiyo meesha ummadda dhan isla dhex yaacayaan oo Nairobi ku sugan yahay.
Inaad horta waa u kaadiya war ma maqlaa walaa dhegeysta. Qof ii sheegay horta Nairobi baan kasoo dhoofay, Kenyaan ahay maba ahaba. Hadduu Ethiopian yahayna waa sida gabadh hore sheegaysa, hadduu Ethiopian yahayna Ethiopia laga dejinayaa, Hadduu Soomaali yahayna Muqdishaa laga dejinaya.
Anaa sheegaa.
Marka Nairobi maba la geyn karo.
Sug, hadduu Soomaali Kenyaan ku dhibnaana.
Noloshiiba maba ahayn ba Hanad waa la yaqaanaa, ma aha Hanad baasaboorka
Airportka Sweden Arlanda la wax ka adag adduunka ma arag, waa adag yahay, ay dhalay waaye.
Anaaba
Teeda kale walaal macaan dhegeysta.
Haddaba Dumara waan isdhegaysanna, walaalayaal.
Iyo sundaamad u sheeg inaad waxoogaal badan og tahay dadkani gadaal ka yimaaday.
Sweden jooga intii yaa Sweden jooga iska hadlaysa, yaa Sweden jooga.
Laakiin fiiri Queen, waxaa ogaataa sharciga Deeqo ii kaadi Maanta dhan ay hadlaysana fiiri, waxaa ogaataa Queenay, sharciga Geneva ee Sweden laga bixiyay inuu citizenka oo Sweden iyo asaga isku kalar ay yihiin, ee qoraalka bas ku kala duwan, annaga qoraalna uma jeedno.
Annaga kugula daarareen, annaga kugula daarareen.
Haya, haddaba muudka kala gala. Horta Soomaaliya waxaa la yidhi caqliga kaashaa la yidhi, cilmiga ha laguu dhige. Qof intuu iska baxo 6 sano, 7 sano iska maqnaanaya oo haddana aayaroo dhalatay intuu tigidh iska soo goosto iska soo baxaya, one day intuu xanaaqo oo waxaan ku idhi airportka tago, tigidh iska soo goosto, Sweden kasoo degayo oo aan istiisan ahayn, xaggee lagu arkay? Caqliga horta fiiriya.
Guraceelow, Guraceelow, ninka Haarish ugu qoran yahay, ii kaadi baa xidigta Guraceel. Ninka Haarish ugu qoran yahay wuxuu yiri Nairobi uu joogaa, anaana og inuu Nairobi joogo oo ku arkay buu leeyahay soo qaba ninka.
Inaadan Waan hadlayaa, sugbel, waan hadlaya aniga.
War waa beenayaal laga yaabaa.
hadlaya, ima jeedin miyaa?
Soo qaba ninka Nairobi uu degan yahay.
Walaalayaal, minii sheegaa, fiir, waa iska hadlaysiine.
War bal hadalkaan dhamaysto.
Maya, xidigta wax yar.
Walaal, waydi sidee?
Waa may ogahay xidigta, fiiri.
Aan is dhegaysana, walaalayaal, daliilka qolkaan ka qastine.
Maya, xidigta Maya, xidigta Swedish ma joogta, Sweden ma joogta adi?
Sweden ma joogay anigu, Sweden deris baan Wiilkana waa
Hadda dhegeysaha sheeg. Hadda i dhegeysaha waay, haddaa Sweden jooga iska aamus. Sweden dadka ka imaado anaga baasaboorada heena, dhegeyso, fiiri.
Aniga baasaboor iyo waxay ka hadlaysid maxay dee?
Dhegeyso walaa, fiiri, 5 sano, fiiri, 5 sano, fiiri, 5 sano.
Hadda Gurceelow qolka maamul.
5 sano, 5 year dee
Queen abay, urkaadi Queen abay ha dhamayso, xidigta ha dhamaysano. Queen abay, xidigta ha dhamayso, ha is dhegaysano, isku meelaa wax u wadnaahe. Ku soco abay, ayay ku soco xidigta.
Horta dhagaysta, Sweden maad joogtaa iyo inta maad ka baxday inaadeer war noqon maayo. Nin weliba ceesaantii ceelkeen haddaad u hadlasaana dee waa caadi, iska hadla. Laakiin midda riyaliga oo aan idiin sheegaya waxay tahay, wiilkan anagu waxa weeye waa wiil walaalkaya weeye, ilma habreed baan nahay. Baasaboorka uu gacanta ku haysto, walaal, qof intuu 6 sano, 7 sano iska maqnaado, tigidh intuu iska soo goosto iska imanayo oo wadankii dib ku soo noqonaya ma jirto. Awoodda waxaa leh keliyaatu qof baasaboorka Yurubiyaanka ah haysta. Qof baasaboor qaxoonti ah haysta, walaal, safaaradina uma siiso oo ma bixiso. Adduunkaad ogeydeen ma aha safaarad baasaboor iskaga kaa cusbooneynaysaa, walaal, ma jirto. Baasaboor yaroo qaxoonti ahaan lagu siiyey oo ama 2 sano ama 3 sano ah, halkaad ka timi? Ma waxaa tahay, ma Donald Trump baa ku dhalay markaad baasaboor qaxoontiga adoo Afrika jooga lagu cusboonaysiinayo? No, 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 no. Baasaboorka qaxoontiga qofka 6 bilood waa loo ogol yahay, adoo weliba wadanka fasax ka qaatay. Wadanka aad dhibaatada ka sheegatay uun baadan tegi karin. Wadamada kale oo kale oo dhan waa tegi kartaa, laakiin wadanka aad dhibaatada ka sheegatay ma tegi kartid, dowladana kugu qabsanaysa haddaad tagtid. Okay, intaa haddaan ka gudubno, walaal, wiilkani Yurub buu joogaa, Sweden buu joogaa, 6 sanuuna wadanka ka maqnaa, wuu soo laabtay. Waana arki doontaan sawiradiisa iyo waxa uu page-kiisa soo gelinaya isaga iyo xaaskiisuna. Dee walaal, waa nin family ah.
Xidigta toole abti waa ku salaamay abti. Anaa Sweden joog, abti waa ku salaamay, anaa Sweden jooga, laakiin waxyaalaha la yaabanahay, deeqgeesada waa ku salaamay inaad.
Abti waan kaa
Waxyaalaha la yaabanahay waxa weeyaan, qof baa sharci yar intuu haysto haddana Sweden intuu doonaa ka maqnaado haddana ka soo degaya. Dee macquulba maaba hadduu sharci yar haysto.
Wuxuu ka soo degi lahaa Denmark iyo wadamada u dhow iyo Finland meelahaas. Kabacdi markuu yimaado guduhu iska soo geli lahaa. Hadhow gudaha hadduu soo galana xaggada adres ku tahay baa la odhan lahaa. Hotaniya Sweden qofka hadduu 6 bilood ka badan maqnaado, ka weyn adigoo haysta, iska daa ka yaro, haddaad wadanka adreeskiisa ka maqnaatid ka weyn adoo haysta 6 bilood, hadhow xaggaa ku nooleed baa lagu odhanaya. Xaggaa adduunyada ka nooleed? Kenya ku nooleed soobaa? Okay, waa lagu cusburasaya baasaboorkaaga markaas.
Oo abtiya ool miyadan UK joogin?
May, anu UK baan, laakiin baasaboorka Swedishkaan haystaa oo laakiin waxaan ogahay anigu inaan qofna
Waxaan la sheekaysanayna caawa dhan waa nin UK jooga iyo gabar aan jooginba Sweden. War anaga dadka Sweden
Jee anaa reer Swedena, habartana waalada Sweden
baahanahay oo xaqiiqda noo sheegaya, walaalayaal.
Sweden ma bahal baad ka raadsanaysaa? Maxaa maanta ka khaldaniyo naagtan yalow yalow yalowda?
Ifka nolosha u kaadi abayo. Ifka abayo, wiilka ha dhamaysto ifko.
Ku jirtaa Sweden, dhageysa.
Inaad u kaadi ifka.
Sweden waxba kama ogid arrintan.
Wiil inaad wiilka ifka Abayo. Abayo wiilka Abayo wiilka, abayo wiilka, inaad wiilka ha dhamaystay sug, inaad ha ka soo dhex gelin ninka, nin weyn waa xasaanad leh.
Caddayn mana tusay ninka inuu citizen haystaniyo.
Waxaan la yaabay.
Inaad ku soco, sorry saaxib. Abayo, ha ka soo dhex gelin, taagtaaga jooji, qof walba uu biilkiisu ka hadlayaa.
Baan Guraceel, waxaan rabnaa xaqiiq hoos, dadka xaqiiqda ha inoo soo qabo, dad Sweden degan ama dad Kenya.
Waxaan qof waliba fikirkiisu ka hadlaya waa xaqiiqdaad u baahantahay maxay tahaa mise dadkanaa taqaanaa?
Maya, abbaay, fikradaas ku darsanayna.
Qof Soomaali jooga Sweden ka hadlaya la yaaba tahay.
Hargeysa fadhiya maa wax xaqiiq la'aana maanta dhan nagu
Na Hargeysa baa tidhi, haddaan xitaa Burco fadhiyo wax kaa galay ma laha walaal.
U kaadi aas dhegeysana.
Hadda waa lasku qaxaya, waa lasku qaxaya. Dee kala hadla, naclas baa nigu taal, maxaa qaldan?
U kaadiya, u kaadiya, ilmaha cayda joojiya. Ilmaha Rabadaan waa cayda joojiya. Edbiya ku soco.
Meesha isu bedeshay.
Inaad hadda ma u kaadisiin gabdhahaasiina waa xishoone, waa inaga xishoonayna, xishooda walaalayaal. Edbiya ku soco, ha ka soo dhex gelina edbiya. Edbiya ku soco saaxib, raallin ahaad inaad.
Og ilmihiisa u degan waa anoo kale Sweden ilmihiisa degan, laakiinse Ingiriis ku nool yahay.
Hadalkaa ka Hadalkaa ka Wallahi hadda Sweden baan joogaa, wallahi qofna aanan waxba ka ay dhegeyso, laakiin one minute yar sug ba horta, one minute yar sug.
Edbiyaana og, edbiyaana og Sweden waa degan yahay.
Okay boss. Deeq Geeso kusii soco marka, Deeq Geeso kusii soco awow. Deeq Geesodow muute ka soo bax saaxib. Macnaha is dhegeysano, qofba mar uu qaadan karaa.
Ay Diiday ma waxaan rabaa inaan dhaho u markhaati furo dadka u malaynayo ninka edbi leeyahay Sweden wuu degan yahay, anaa og ilmihiisa degan, laakiinse dadka Sweden degan ama Scandinavianka degan way yaqaanaan. Intii Ingiriisku uusan go'in, Ingiriiska waxaa loo raadsan jiray dadka Soomaaliya waa taqaana, waa tuugo, waa tuugo, waa corruption. Waxay samayn jireen intay ka tagaan halkan sharci labaad ka qaataan Ingiriiska bay halkaasna cayr ka qaadan jireen, intana cayr ka qaadan.
Su-aal baan ku weydiinaya ugaas.
Hadalka Dadka waxaa fahansiinayaa weydii, laakiinse ku soco.
Adigu adoo meeshaa doontid joog, hadda wiilkan inankan laga hadlayo dee inanka qaraabaan nahay waa wiilaan habra wadaagnahay weeyaan marka qabiilka laga soo tago. Okay, warbixin runaad gudbinaysaa, dadka ma ku qabsan kartaa meel heblaayaad joogtaaye maxaad uga hadlaysaa?
Gabadha way dhibsatay, dad aan wixii haynin informationka haynin inaan ka hadlan waa qalad. Anigu haddaan weligii arki lahayn kama hadli lahayn, waa qalad qof meeluusan deganin inuu ka sheekeeyo.
Sax waay, qofka information ka hayn hanaga aamusaan.
Qofku hadduu faamilkaaga yahay meeshuu raba ha tago ha joogo, saw kama warhaysid oo faamiligaaga.
TikToka family lama yaqaano, falanqaano.
Familka maaha baayo, waa inaa meesha Dhegeyso, hadda waxaa leedihiin.
Cadaymaanu naqaanaa walaal.
Dumarow.
Halo, halo, dhegeysta dumarow, dhegeysta dumarow.
Ku qoran tahay.
Dumarow dhegeysta, halo, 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 dhegeysta, halo, dhegeysta, dhegeysta. Anaa hadda nii cadaynaya Sweden sharciga ugu, dhegeysta, sharciga ugu yar baa Sweden anugu haystaa. Anytime baa ka maqnaadaa, 3 sano, 4 sano, 5 sano, markaan rabaa tagaa. Hadduu iga dhacsanaya way cusbanaysiiyaan, laakiin aeroboorka ayaa adag, anigana waxay ugu xurmeeyaan ilmahaygaa degan. Waxaan u sheegaa.
Marka adiguna Sharciga yar baad haysataa mise sharciga weyn?
Kan yar baa haysta, ugu yar waxaa la yidhaahdaa ii sheeg deganaanshaha iyo ID-ga. Hadda darta waan tukan karaa, waan haystaa gaariga ishaariya.
Waxaa la yidhahdaa rumeen left room baa la yidhahdaa wax saas.
Kaagaa fiican. Adoo sharciga yar haysta ugu yar haysta sideed 5 sano 6 sano intaad maqnaatid
Haysta leega ma haysta?
Ayaga weydii, ayaga weydii, anigu ayaga weydii, waxaa aniga weydiinaysaa.
Leega Leega ma haysta?
Ayaga weydiiya.
Leega ma haysata leega?
Leeg maxaa la dhahaa?
Ka imaan maxaa leedahay marka?
Te anigu Sweden waa laagaysa, leeg iyo lug midna ma garanayo laakiin
Mid laagna ma gara haya, marka waxaa la haysta magicii.
Waraa maxaa haystaa? Ani maxaa haystaa? Ii sheeg Edbiyo, maxaa haystaa?
De waxay ku tiri wada haystaa, leeg baad haysataa, ay dhegeyso.
Hal waa istaagaya, waa istaagaya, haddaa rabta waan tusinayaa sharciga, waan tusinayaa.
Waa Waa dhikaarka, ay dhegeyso, ma maqlaysaa Deeq Geesoodow?
Ee.
Horta nin anu mid baan ku ogahay, ninkaasi hadduu horta dadku waxay isku khaldayaan baasaboorka. Ninkaasi markuu uu gacanta ku haystay hal mar waan sixi kari waa inuu Swedish yahay inaanu ahayn oo
Waraa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Horta.